Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi inantiisii Faatima, markaasuu soo dhoweeyey. Caaisha waxay leedahay, inantiisi markay usoo gashay buu wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnati, soo dhowow inantaydiiye." Dabeetana dhinaciisu fadhiisiyey, war buu u sheegay markaa inantiisii. Caaisha maqli mayso meeshay fadhidaana. Markaasay oyde. Waa Faatima u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu soo dhoweeyey, markii ay la fadhiisatayna war buu u sheegay, way oyday. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Goob quray oyday oo qososhay. Caaisha waxay tidhi: "Weligay farxad iyo oohin isdaba socda oo intan isu jira maan arag," bay tidhi. "Muxuu kuu sheegay?" bay ku tidhi. Faatima waxay tidhi: "Sirta nebiga faafin maayo." Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayay Caaisha tidhi: "Bal ii warran haddaba, maalintii maxaa laguu sheegay aad marna ooyeysay, marna aad faraxsanayd?" Waxay tidhi Faatima: "Nebiga wuxuu igu yidhi Jibriil sanadka kan, awal sanadkii mar buu iman jiray, Ramadaanta mar buu Qur-aanka la subcin jiray Jibriil, oo ay mudaarasa wada samayn jireen, wada daraasayn jireen Malakul Jibriil iyo nebigu. Ramadaantan buu nebigu ku yidhi laba laba jeer baanu wada mudaarasaynay, umana arko inay ajashaydii tahay mooyaane. Arrinkaa waxaan u arkayaa inay geeridaydii soo dhowaatay. Adiguna waxaad noqon doontaa ehelkayga qofka ugu horeeya iga daba yimaada. Aniguna waan dhimanaya, adna waad iga soo daba dhiman doontaa." Markaasay oyde. Markaasuu ku yidhi: "Miyaanad raalli ka ahayn inaad sayidatu nisaa'i ahliljanna noqoto, dumarka jannada gabadha hogaaminaysa inaad ahaato, ama nisaaulmu'miniin inaad sayidadooda ahaato?" Markaasay farxaddii qososhay. Yacni marna wuxuu nebigu u sheegay inuu isna geeriyoonayo, iyana ay ka daba iman doonto. Marna wuxuu u sheegay maxay? Inay ahlu janno tahay. Marna waa ku faraxday, marna waa oyday.